Alxamdulilah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Saaka waxaan ila wadaagaya my morning skin care ama jadwalkeyga subaxdii. Welcome, daawasho wacan. الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xil walba oo idin tahay. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Saake maxaa noo wadaa hees? Saake alxamdulilah subax qurux badan waaye. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad nagu soo kiciyey. Intaa caafimaad haysanin Ilaahay ha siiyo, allaahuma aamiin.
Bismillaah asxaabteyda, ujeediin barafkaana isticmaalayaa. Facekeygana waxaa kusoo dhaqay face washka oo huruuda leh oo kareemkan la socday. Hadda barafkan ayaa ku masaajeynaya. Maanta waxaa isticmaalayaa barafka ka sameysan karkadeega ama haybiskiga. Tiishka waxa uu qabtay gacanta maanta dhan biyo iga dhigayaa, meesha dhan oo qoynaa. Marka tiishka biyihii soo daato tiishkuu ku daadanaya. Marka hadda wejiga ku masaajeynaa. Midkaneeti oo gaduudan wuxuu kusii fiican yahay ku dhahay wejigaaga pinki pinki intoo ka dhigo, ya makeup dhan ma u baahanid. Ujeedin saana ka wadaa majeedaa. Marka isku masaajeeyo, biyihii gacmahayga ku daadan lahaayeen intay ku haraayeen. Si fiican ugu masaajeena, isku soo laabanayna. Maasha Allah asxaabteyda qaaliga ah, maanta morning skin carekeyga waxyaabahan u isticmaalayo waa ujeediin, kulli halkaan ayay ii yaaliin. Soo dhawaada. Marka hore waxaa ka bilaabayaa kareemkan. Wejigayga barafka markaa kusoo dhameeyey, hadeertaan waxaa marinayaa kareemkan. Kareemkan ayaan marsanayaa. Saan waaye. Kadib dhibic dhibicaa wejiga ku siinaa. Sidaa horena iigu sheegana, kareemka wejiga ha ku tirtirin ama ha ku wareejinin, malaasin, saan le dheh, saas ku dheh. Hadeertaan waxaan isticmaalayaa baby lotion intuu wejiga ka qalalayo, sababtoo ah waxaan marsaneynaa kareemka qoraxda. Hadda baby lotion ayaa lugaha iyo gacmaha marsanaa. Intaas kareemka jirkeyga wuu dhexgalay. Hadda waxaan isticmaalayaa, ujeediin, facekaneti oo kareemka qoraxda ah. Aniga kana aad ii anfacay. Adii kareem alla kareemka qoraxda haysatid. Gacmahana waa marsanaya. Intaan wejiga way ka badan tahay, wax badanna ha marsanin kareemka qoraxda, wejigaaga wuxuu ka dhigayaa saliid saliid camal. Marka farteyda intaan yar aan ku qaaday, aa ujeediin, aan kulli wejiga dhan ku gaargaarsiinaya. Kareemka qoraxda muhiim waaye, xitaa hadday qorax jirin inaa isticmaashid. Waxay kaa caawinaysaa jikada iyo kuleelka, waxaasay kaa caawinaya wejigaaga madow dhan uu ka badbaadaya, inuu iliyow gubto oo maqaarkaaga gubto kaa caawinaya. Wixii soo harane gacmaha ayaa marsanaya. Maasha Allah, waxaa isticmaalaya barfuunkan. Barfuunkan wuxuu ka sameysan yahay ubax, aad uu caraf badan yahay, aada oga hele.
Nafta waxaa waaye in la carfiyo, khaasatan subaxdii, habeenkii markaa seexanaysid. Inaba caadi ma ahan oo ku dheh. Gacanteyda kareemkaa ka tirtirayaa, tiishaa haystaa, ujeediin, muhiim waaye. Waxaan rabaa inaan marsado faasiliintan faruurta. Faruurta habeenkii markaa seexanaysid adaa scrub ku sameysid, yaa subaxdii faruurtaada khataraa soo kacee. Asxaabteyda qaaliga ah, waxyaabihii aan ugu talagalay saaka inaan wejigeyga iyo jirkeygaba u isticmaalo waa dhameeyey. Waxaan rabaa faa'iido yar inaan idinkaga faa'iideeyo, insha Allah. Sidaa ujeediin, meeshan waxaa ii yaalo kaniini. Kaniinigan waa kaniiniga buraayo. Markii aa quraacdo ayaa cabayaa. Mar walba markaa quraacdo ma cabi, laakiin mar markaa qadeeyo waa ilooba maahano. Mar markaa qadeeyo aa cabaa, laakiin inta ugu badan markaa quraacdaa cabaa. Waa ujeediin, multi all waaye, yacni alles waxaa laga wadaa kulliyaa laga wadaa. Marka kulli hal meel ayay isugu jiraan. Waxaa waaye vitaminada dhan ayaa ku wada jiro. Waa ujeediin, kulli vitamin wixii ahaay meesha waa rajeynaa inaad ka arkoosiin vitaminada dhan: vitamin A, B1, B2, B3, B5, B6, B8, B12, yacni wax walba oo vitamin ah iyo mineraalo ama macdan ayaa isugu jiro. 20 xabaa ku jirto. Ani waxaa kasoo gaday Etoska, kambaniga Etoska ayaan isticmaala. Waxa u isticmaalaya waxaa waaye calaamada oo veganta ayaa ku jirto, soo wax ma ku jiro waxyaabaha anaga aan isticmaali karin ma ku jiro. Marka sidaasaa u jeclahay inta ugu badan. Ka faa'iideysta idinkana, aaduuna u fiican yahay. Kan wuxuu ku fiican yahay biyaa ku dhex riday, adigoo cabitaan camal cabaay waaye. Kiniinka asigaa aniga igala ron, adiga adaa og, laakiin waxaa jeclaystay inaa idinkaga faa'iideeyo oo ay ila aragtiin oo ujeediin. Wax walbo hal meel ayay isugu jiraan ayaa ku dhahaya. 20 xabo waaye, maalin walbo hal xabaa lagu ogol yahay. Insha Allah ka faa'iideysi wacan. Videogeena maanta intaan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad videoga ka heshid, like noo saar. Haddii aad isleedahay channelkan waad ka heshay, channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa qurxinta dabiiciga ah iyo faa'iidooyin aad u badan iyo skin care routine. Haddii aa intaba xiiseynaysid, channelka subscribe saaro, gambaleelka furo, sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhahno marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo ammaano Allah.